Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biirlay gareeshar garee arahdaad waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Mahad Salaad wuxuu abaabulay in la dilo ra'iisul wasaare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeynta Fahad Yaasiin uu u jeediyey Mahad Salaad oo ah inuu dilo ra'iisul wasaare inuu qorsheeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriira iyo waxyaabihii markaasi uu jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar kale laga soo qaaday muuqaal dheeri ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, eedeyntaasi uu jeediyey oo barnaamijkan ku falanqeyn ku sameyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta idinkugu falanqeyn doono, barnaamij wareedkaana idinkugu baahin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Korneel Macow ayaa ka sheekeeyey Ikraan Tahliil saddex meelood oo la geeyey ka hor inta aan la dilin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo u muuqda mid isfurfuraya, waddooyin badanna taabanaya, qodobada heshiiska ay gaareen Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadu. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurkii, soo dhowaada, ka mid noqdo ku biira leegaraya shirgaraya rahdina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Heshiis ayay gaareen madax goboleedyada oo la raaciyey Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka wadatashiga madaxweynaha iyo madax goboleedyada dalka oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa kii ugu horeeyay ee dhexmara golahan intii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayaa wada shaqeynta labada dhinac iyo arrimaha ugu muhiimsan ay ka wada shaqeeyaan inta uu xilka haya madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha ayuu ku sheegay arrimaha isla gaarteen oo ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan, waxaana shir guddoominayay shir aanu la yeelanay madaxda golaha wadatashiga qaranka. Waxaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka Soomaaliya, dhammaan dhinacyada danta guud ku jirto, dastuurka, sharciga, amniga, bini'aadanimada iyo arrimaha dhaqaalaha. Qodobada lagu wado inay shirkan maanta ku soo baxeen waxaa ka mid ah: 1, dhammaystirka dastuurka; 2, xoojinta nidaamka federaalka; 3, adkeynta amniga dalka iyo xoojinta dagaalka Al-Shabaab; 4, in xal u helidda abaaraha baahsan ee dalka ka jira ayaa ka mid ahaa qodobada markaasi la sheegay in Xasan Sheekh iyo madax goboleedyadu ay gaareen oo ay markaasi madaxtooyadu baahisay. Korneel Macow waa korneel hore, waxa uu ka hadlay saddex meelood oo la geeyey ka hor inta aan la dilin gabadha buuqeeda ilaa iminkuu taagan yahay, Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda NISA, kuwa oo lagu eedeeyey dilkooda Al-Shabaab, NISA iyo xubno mucaarid ahaa oo dowladda ka tirsanaa qaarkood oo iminka talada haya sida ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha iminka ee NISA. Korneel Cabdulaahi Macow oo si dhow ula socday kiiska Ikraan Tahliil Faarax marar badanna ka hadlay ayaa jawaab ka bixiyey hadalka ka soo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Korneel Macow oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu ka been sheegay xogta kiiska Ikraan Tahliil ee uu soo bandhigay, sida uu hadalku u dhigay. Warbaahinta horta waxa uu la wadaagay waa wax aan jirin, waa been, ilmaha yaryarka ayaa xitaa fahmi karo, ayuu yidhi Korneel Macow. Sargaalkan ayaa shaaca ka qaaday in ka hor inta aan la dilin Ikraan la geeyey saddex meelood, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in su'aalo laga weydiiyo Fahad Yaasiin Xaaji. Ikraan Tahliil saddex meelood ayaa la geeyey ka hor inta aan la dilin, waana in Fahad Yaasiin su'aal laga weydiiyaa kiiskan, ayuu mar kale wareysiga ku yidhi Korneel Macow. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday eedda uu jeediyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Mahad Salaad oo isagu markaan ah agaasimaha, isaga oo ku tilmaamay arrin la xiriirto naceeb iyo gaf uu sheegay inuu u geysanayo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Korneel Macow: waxaan waayey inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii dalka Al Cadaala iyo Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey meeshaasi, waxaa ka muuqda naceeb iyo borobagando uu gafayo.
Madaxdii ummadeed, ayuu raaciyey. Korneelka waxaa kaloo intaasi ku daray: dadaa la dilay, dadaa la afduubay, dukumentiyaal waxaan haynaa gabdho afar ahoo la kufsaday, markii dambena loola cararay Galmudug. Hadalkan ayaa qayb ka ah falcelin ka dhalatay Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay bixiyey wareysi dhaliyey muran xooggan kadib markii uu shaaciyey inay kiiska Ikraan ay ku lug lahaayeen Roble, Al Cadaala iyo Mahad Salaad iyo dowlado shisheeye, sida uu hadalku u dhigay. Markana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kol sii horreysay la baahiyey muuqaaladiisii taxanaha ahaa ee uu kaga hadlayay waayihiisii NISA. Waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu abaabulay in la dilo ra'iisul wasaare, laakiin uusan sheegin magaca ra'iisul wasaarahaasi. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji ayaa ku eedeeyey agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad inuu shaqaale u yahay Al-Shabaab kana dambeeyey weeraro argagixiso oo dalka ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh aqoon uma laha Mahad Salaad, haddii uu si fiican u garan lahaa uma magacaabin NISA, ayuu wareysiga ku yidhi Fahad Yaasiin oo sheegay inuu aad uga naxay markii uu maqlay agaasimaha cusub ee NISA in loo magacaabay Mahad Salaad. Wuxuu sheegay inuu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh, sheegayna uguna digay inuu xilkaasi u magacaabo Mahad Salaad, fariintiisana ay gaartay. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Mahad Salaad uu ku xiran yahay Al-Shabaab, isla markaana markii la magacaabay ra'iisul wasaare Roble ay u sheegeen dadka uu ka midka yahay ee xiriirka la leh Al-Shabaab. Saraakiisha NISA haddii ay la wadaagaan sirta qaranka agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad wuxuu la mid yahay qofkii sirtii qaranka u dhiibay qofkii laga ilaalinayay, ayuu yidhi agaasimaha. Waa agaasimihii hore ee NISA oo qeybtii saddexaad ee wareysiga lala yeeshay la baahiyey maanta. Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu qalad weyn ku galay inuu Mahad Salaad u dhiibo hay'adahaasi oo kale. Qofka loo dhiibayo waa in la baaraa. Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u weyn ayuu u geystay, khatar ayuuna ku yahay jiritaankooda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad ayaa sidoo kale Mahad Salaad ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dad ay xogtooda hayeen oo mar kasta khatarahooda ka hortegi jireen, isla markaana dembiyo waaweyn ayuu ka galay isagoo ku dhuumanaya xasaanaddii baarlamaanka, ayuu yidhi. Haddaba falalka argagixiso ee Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey inuu abaabulay Mahad Salaad waxaa ka mid ah inuu baabuurta qaraxyada soo geliyo magaalada Muqdisho, kana mid yahay dadka caawiya ee la shaqeeya Al-Shabaab. Labo, wuxuu isku dayey inuu dilo oo qaarijo mid ka mid ahi ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, kaasoo ku fakaday 25 daqiiqo uga badbaadaya in la dilo. Kulan ay lahaayeen labada aqal baarlamaanka kana dhici lahaa dugsiga sare ee booliiska inuu laba gaari oo qaraxyo u diyaariyey, kaasoo ay ka hortageen lana baajiyey. Fahad wuxuu sheegay inuu arrintan kala hadlay Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal. Afar, inuu Mahad Salaad ka dambeeyey dilkii taliyihii NISA Qoojayare oo Dhuusmareeb duleedkiisa lagu dilay. Shan, inuu Mahad Salaad ka dambeeyey qaraxii magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay taliya Qooje iyo taliyaashii Danab. Lix, inuu abaabulo, iibiyo, kadibna rido hubiyaasha magaalada lagu weeraro. Eedeynta Fahad Yaasiin ee xilligan soo baxday kuna socota Mahad Salaad ayaa dad badan yaab ku noqotay, waxaana la filayaa inay dhaliso jawaab celin badan, iyadoo laga sugayo agaasimaha cusub ee NISA inuu iska difaaco eedeymahan ama uu markaasi bog cusub uu furo oo la xidhiidho buuqa siyaasadeed ee taagan iminka ee la xidhiidha xogaha kiiska Ikraan Tahliil oo isugu furfuray arrimo ka ballaaran kiiska oo ay markaasi ka mid yihiin falalka iminka ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda NISA ee iminka bannaan jooga ka ah Soomaaliya. Halkani waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka bixiya, sidoo kalena kana qaata. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Ka mid noqda, ku biira, leegareeya, shirgareeya, araahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah daawadayaasha inagu xiranow.